Masaajidka Alhuda ee xaafadda Isha Boorama ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta laga oogay tukashada salaada Ciidulfidriga, waxaana bulshada ku nool xaafadda Isha Boorama kala qayb galay mas-uuliyiin, culimaaudiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana bulshada u khudbadeeyey Sheekh Abuu Khusayma Khaalid Axmed iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux. Waxa ayna ka warameen maalinta ciidda iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada muslimiinta ah, iyaga oo bulshadana kula dardaarmay inay weynayaan islamarkaasina ay xusaan Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kalena waxa ay bulshada u soo jeediyeen inay ka warhayaan dadka masaakiinta ah ee ku nool xaafadda.
Maanta innagu aad baynu u faraxsannahay, alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay amni buuna siiyey, iimaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Meelo badan baan intaa lagu haysan, meelo badan, kuwa inoo dhow iyo kuwa inaga dheerba, amniga intaa leeg laguma haysto. Amnigu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaynu la soconnaa, walaalayaal, walaalaheen reer Falastiin dhibaatada maanta haysata. Rabadaan ka hor dhibaatadii haysatay iyo maanta oo ah Rabadaan ay dhammaatay dhibaatada haysata waanu dareensannahay. Halkaynu maanta ka faraxsannahay, carruurteennii aynu ciidsiinayno, carruur iyo cirooleba aynu ciidnay, dadku wada faraxsan yihiin, iyaga farxati meel uma taallo. Carruurtoodii kala badh baa ciidda hoos maray, ayda iyo bahalo ay halqafayaan. Qaar badan baa carruurtoodii meel allaale meelay kaga warramaan aan hayn, ubadkoo iyo ooridooda ay kala dhaqaaqeen oo ay kala tegeen. Waynu ognahay dhibaatada haysata. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka muslimiinta waa dad isku jidhnaxa oo isu tura. Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan." Kuwa naxariistunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistaa. "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." U naxariista cidda dhulka joogta, cidda samada ku sugan oo Ilahay baa idiin naxariisan doone. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadka mu'miniinta isjacaylkooda iyo isku tiirsanaantooda iyo isku diirnaxoodu wuxuu ka dhigan yahay buu rasuulku sheegay sala Allahu calayhi wasalam sidii guri ishaysta oo waxa weeyaan laysku dhiso, laysku adkeeyey ayuu ka dhigan yahay. Waxaa la doonaya inaan isu diirnaxno, inaan isu dacaynaa la doonayaa. Walaalaheen Ilaahay waa u hiilinayaa. Arrintaa dad badan waxay isweydiinayaan, Ilaahay waynu barinay, masaajid walba Ilaahay waa laga baryey, xaramkii baa laga soo duceeyey, dadka muslimiinta masaajidka siday joogaan way ka duceeyeen. Ducadaynu Ilaahay subxana wa tacaala baryayna meedahay? Xaggay qabatay? Ilaahay muxuu ugu hiilin leeyahay? Mataa nasrullah? Guusha Ilaahay xilli baa imanaysaa? Jawaabtuna waa ta Ilaahay sheegayoo: "Alaa ina nasra Allaahi qariib." War hoy, guusha Ilaahay way dhowdahay, ha ka degdegina. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabada qaar baa u soo cawday oo uga soo cawday dhibaatada la mariyey iyo gaaladu saymahay marinayaan iyo dhibaatada iyo haydaartada ay u geysanayaan. Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii wuu waaniyey, wuu caqli celiyey rasuulku saxaabada. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: dadkii idinka horreeyey inta loo qodo god ayaa waxa weeyaan dhex gelin jiray, markaasaa miinshaar inta bartaa lagaga qabto ayaa laba isleeg laga dhigi jiray buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qaarkoodna inta gafeedh xadiida la soo qaato ayaa bartaa jidhkiisa iyo lagu kala dheegi jiray lafaha. Walaakinakum qowmun tastacjiluun. Rasuulku wuxu sala Allahu alay wasalam: waa degdegaysaan, ha degdegina, guusha Ilaahay way soo dhowdahay.
واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد لأهل الطاعات كريم، أوجب الله عليكم فطره وحرم عليكم صومه، توج الله به شهر الصيام وافتتح به أشهر الحج إلى بيته الحرام. وإنه لمن محاسن دين الإسلام هذا العيد الذي تتم فيه الفرحة والسرور للأنام، ويتلاقى المسلمون فيه بالبشر والتهنئة والسلام، ويكبرون الله تعالى على ما أولاهم من الفضل وما أسبغ من الإنعام. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. عن أنس رضي الله عنه قال: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال: ما هذان اليومان؟ قالوا: كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر.
أخرجه أحمد وأبو داود والحاكم وصححه ووافقه الذهبي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، يا معشر من كنتم بالأمس صائمين قائمين، لقد صمتم نهار رمضان صابرين، وقمتم لياليه عابدين متقربين، ترجون رحمة ربكم وتخافون عذاب يوم الدين. بشراكم، فهذا يوم الغنائم والجوائز، ويوم إتمام الأجر للأجير، وآن جبر القلب الكسير. يا من أخرجتم زكاة فطركم للفقراء والمحتاجين وأديتهما راضين مستبشرين، إيمانا بما جاء في شريعتكم وعلى لسان نبيكم. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين. أخرجه أبو داود وابن ماجه وحسنه الألباني. أيها المؤمنون، إنكم صمتم شهر رمضان المبارك متقربين، ولقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أخرجه البخاري ومسلم من حديث أبي هريرة.